Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad meel walba ay daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Maantana barnaamijkeena akhbaaraadka oo subaxnimada waxaan igu wadaa laba war ama laba mawduuc. Mawduuc wuxuu ku saabsan yahay Suudaan oo aanay in badan ka hadlin TikTok, inta badan ka hadli, YouTube weli ma ka hadlin Suudaan saa umalaynaya. Iyo waxaan ka hadlaynaa maanta sidoo kale dagaalkii Maraykan iyo Iiraan u dhexeeyey iyo wararka u dambeeyay oo kasoo kordhay. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena Suudaan. Sababta ogna dhammaanteena, Suudaan waxaa ka socda dagaal sokeeyo muddo gaaraysa 3 sano. Dagaalkaas wuxuu bilaabmaday 2023-dii. Wuxuu udhexeeya dagaalkaas laba jarnaal. Jarnaal waa ciidanka wuxuu hogaamiya Suudaan, waa ninkii dhahayn Cabdilfataax Alburhaan, madaxweynaha haddadan Suudaan maamulo. Ninka kale oo taliyaha ciidanka isuna waxaa waaye nin la dhaho magaciisa Maxamed Xamdaan Daglo, ninaastiisa caankana tahay Xamiidti. Waa ninka maamulo ciidamada loo yaqaano Dacm Sariic ama ciidamada loo yaqaano af Ingiriiska RSF. Labada nin 3 sano xiriiris dagaal weynaata, wax natiijo waa la waayay. Dad badanaa dhammaaday, kumanaan kun oo qofaa dhintay, kumanaan kumanaan oo tirada ka batay. Dad badan waa barakaceen, dad badanna waa dhaawacmadeen, dad badanna guryaashooda waa waayeen. Dagaalkooda wuxuu u bilaamaday kursi isku haysteen. Ninkan madaxweynaha Suudaan Burhaan wuxuu rabay inuu ciidamadan RSF dhaho hubka dhig sameeyo, ciidamada Suudaan qayb ka noqda. Xamiitina waa nin dashisheeye wataan, wuu diiday. Markaasaytii isku biloobeen Khartuum dhexdeeda isku dagaaleen, caasimadda Suudaan. Kabacdi waxay isla aadeen gobollada kale dhexe sida Kordofan iyo Darfur iyo Aga City alisla aaday. Dagaalkooda u weynaada, wuu fiday, dalal shisheeyaa soo galeen. Imaaraat dal la dhahayna soo galay. Imaaraat si waali waxay u taageersanaayeen Xamiid, hub walbay siiyeen usii ciidamadiisa oo maleeshiyaadka ah, ciidamo cawshaqaystayaal ay keeneen oo Colombian, Soomaaliya iyo wadamo kale laga soo gegeliyey. Arrintaas waa la caddeeyey. Imaarada xirweyne wadamada ku leedahay dariska Suudaan ee mudhodhow ee kasoo gelisay niman Colombian calool shaqaystayaal oo layeen dadka reer Suudaan. Dhan walba ka caawisay RSF nimanka dhahayn Imaaraat si waddanka u qabsadaan oo waddanka u burburiyaan. Waayo nimankan waxay haystaan RSF ta godadka dahabka, buuraha dahabka haystaan. Saas darteeda Imaaraad u taageerayso. Amoodin Imaaraad inay u taageersan tahay nimankan jeceel u qabto, may danteeda u taageeraysaa ah buuraha dahabka. Buuraha dahabka ay haystaan ee Imaaraadna share leeyihiin. Imaaraada lagu gada dahabka, meesha dhul laga dhoofiya, wadamada laga gada kale, yani soo dahab oo la gashanayo camal. Marka qorshaha sayta u taageeraan nimankan waxaa ku seertay dowladda Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa taageersan Cabdilfataax Alburhaan, waxaa taageersan dalka ilaha Sacuudi. Sacuudiya si waali iyo kan u taageersan Burhaan, hub walbay u keeneen, rasaas walba u keeneen, si waalan u garab istaagsiyin. Waxaa soo raacayo dalka dhahayeen Masar. Masar oo hogaaminaya Sisi, isagana sidoo kale uu taageersan yahay dowladda Suudaan, xagga cirkaba uu ka taageeray, xataa diyaaraal dagaal mar u keenay oo MiG 29 ah. Waaba la cadeeyey inuu askar masaari wadaayeen, laakiin diyaaraal kale waaweyn ma loola soo galo meesha. Waayo wuxuu diidaa Sisi la ogaado. Rafale hadduu ku garaaco ama hadduu ku garaaco, waxay dhahayeen magaceeda diyaaraashu le F-16, waa la ogaanaa mogta. Marka MiG 29 dowladda Suudaan waa lahayd, taasuu adeegsada mana dhaweynayna maalintaas. Marka hadda waa fahanteen dalal kala taageersan. Marka labada dhinacba wuu isku daaleen. Hadda bilihii lasoo dhaafay Imaaraad meesha dhibaata dhacday. Wadamadii labada dhinac taageersanaa mid kamid a daalay waa Imaaraad. Imaaraad waa ogeen dhammaanteen in Iiraan jugtu ku waday. Dubayaa la garaacay, Abudabayaa la garaacay, Fujeera la garaacay, Shaariqa la garaacay. Magaalooyinka Imaaraad ugu caansanaay oo qaniga ahaay waa la garaacay, Iiraan la garaacday. Dhaawacyo waaweynaa gaaray Imaaraatiyiinta oo balaayiin dollar ku fadhiyo, dad badan oo ku dhamaadeen Imaaraad, waa ogeen kulligeen. Tiyaa waxay sababtay inay saameyso RSF. RSF oo Imaaraad aab ahaan u ahaayeen oo biil ka sugaayeen, cunto ka sugaayeen oo biil jiray mas-uulka ahaayeen. Imaaraad markay meesha ka baxday, yaa dee ilmahan ilmo agoonay noqonayaan RSF, argagixisada RSF ama maleeshiyaadka goongoosadka loo yaqaano RSF ama Dacmi Sari. Waxaa ku dhacay biil la-aan. Xamiid wuu waashtay, wuxuu sameey u garan waayo. Tiyaa waxay sababtay inay xoojiso dowladda Suudaan in weerar weyn kusoo qaado oo meelo badan ka qabsato. Oona waxay sababtay Sacuudiga dagaalka Iiraan si weyn uu saameynin, uu saameyn laftirkeeda, si Imaaraad oo kale uu saameynin, in waxay sababtay hub badan ee Bakistan kaga soo gadaan, rasaaska kaga soo gadaan oo gacanta ka saaran. Hadda ayaamihii soo toddobaadii kahor beebooyin Bakistani, bahal xabadda karin, beebada loo yaqaan baashi weynta af Carabi la mudaraca oo Bakistani oo cusub ee u keeneen Sacuudiyiinta ciidamada dowladda Suudaan. Sidoo kalena Turkina ogaada, Turkiga ku jirtaa, Turki labada dhinac taageersanta, Turkiyada danaysto. Imaaraad waxay taageersataa Imaaraad lacag siisa ayaa danta diyaaraal ka gadaa, Turkin nimankana Sacuudin diyaaraal ka gadaa. Labada dhinacba Turkiga way danteeda raacna, labada dhinac diyaaraal gadaa. Marka hore waxay taageersan dowladda Suudaan, marka dambe Imaaraad lacag siisay, way isbedeshay. Turki dhaqankeeda caanka ah si lagu ogaay kuwinjiya lasoo baxday, hadda dhaqanka dhexda taaganta, qofkii lacag siiyo oo hubka gaday. Diyaaraasha weliba waxay ka gadaa Bayraktar iyo Akinci, diyaaraasha City gacanta ka saareen. Dagaalkan wuu weynaaday. Marka haddadaan waxaa gudagalayna maxaa da dhacay.
Haddadan ayaamihii soo dhaafano RSF waxay biloween khasaaraan nimanka Dacm Sariic oo dadka Suudaan dhibay oo kufsaday oo layeen. Waa ogeedeen muuqaalada gobolka magaalada Alfashir oo ku taal gobolka Darfur, dadkeeda waa xasuuqeen, kumanaan qofay dileen. Sawir satellite waxay caddaysay inay dhiigga gaaray webi camal oo noqday, dhiigga dadka webi oo magaalada dhexdeeda noqday. Waa soo galeen iyagoo cabdibilyaal wato, dadka dhan ay xasuuqeen magaalada ku nool, kabacdina waa ka carareen, dadka dhan waa helayeen iyagaa la dayaca magaalada ama dowladda Suudaan meesha ma joogto. Fashir xasuuq weyn oo taariikhiga ka geysteen, kumanaan qofay ku dileen nimankaan. Marka dadka Suudaan waa nacbiyihin. Haddadan waxaa dhaca marka sheegay gudagala barnaamijka soo gogweynayna, waa Iiraan warkeeda gelayna. Waxaa dhacda ayaamihii soo dhaafay in RSF ciidamadooda taliyayaasha ugu sarreeya RSF inay goostaan. Hadda sawirka meesha ku saaro waa nin taliyo RSF ka mid oo goostay, taliyi sare waa Burhaan, madaxweynaha Suudaan uu salaamaya, madaxweynihii Suudaan uu goostay oo la hadlooya. Keligiisa ma jarnaalo kala badan oo ka mid ilaa ciidamada loo yaqaano magacooda RSF ayaa goostay. Waxaa keenay khasaarada darteed. Haddadaan magaalada Baara lahay, Baara oo ku taal waqooyiga gobolka Kordofan, ayaa mid soo dhaaf waa laga qabsaday, magaala istaraatiiji, magaalooyin kala badanna waa laga qabsaday ciidamada argagixisada Dacmi Sariic. Hadda dhiiqay galeenoo waxay sameeyaan ma yaqaanaan oo ay ku jiraan. Ogaana ayaama socso hawshada muuqata kulbi dagaalka siduu muuqdo dowladda Suudaan araree rabto, dadka reer Suudaanna qoraxda ayaa usoo bax rabto mar dhow oo ka takhalus doonaan kansarkan iyo problemkan oo dhuuntooda kuu jiray oo 100 sano, waxaa ka 3 sano, 3 sano xataa ma Janjawiida la dhahay. Nimankan waa hore biloween howshan. Dagaalkii Darfur 2002dii, 2003dii soo canbaxeen, dadkii leen jireen ay Darfur gobolland kusoo canbaxeen, ilaa haddan gobolka haystaan waa Darfur. Xamiidtiina shaqadiisu weyn waxaa waa gobolka Darfur inuu dhigay State of Darfur, inuu Darfur goosto, laakiin ilaa hadda hawsha uu socon weeyay. Marka nimankan waqti dheer dadka Suudaaniyiinta qoorta kaga jiraan, dhuunta kaga jiraan, laf dhuunta u gashawaay. Ilaahay ka baryana sharkooda inuu dhaafiyo oo dadka dowladda Suudaan iyo dadka weynaha Suudaan ay ka guuleystaan nimanka. Intaas hadda Suudaan kulbay ka socoto, magaalooyin badan laga qabsaday, hub la-aana ku dhacday, Imaaraad hub u waasay, taas waxay keentay in la garaaco, jug lagu wado oo haddana jabaan oo meel yar iskugu imaadaan. Waxaa u gudagalaynaa, asxaabi, barnaamijka Iiraan. Iiraan barnaamijka warar badan male, laakiin hal war yaab laha jiro. Warkan waxaa waaye ciidamada Maraykanka aragteen oo awooddaas leh inay ka codsadeen niman khubaro oo dhan talooyin nimiyo nasiiya, talooyin cusub oo Iiraan pressure ku saar karno oo jugo waaweyn ugu gaarsiin karno nasiiya. Yani talada tala naga dhamaatay. Haddaana ciidamo Maraykan, haddaana jarnaalada Maraykan oo hub walba leh, tabar walba leh, tala la-aanaan hayso Iiraan waxa ku sameynaa garan laan. Sinayna xogta xalay sheegtay, waxay dhaheen xarunta Pentagonka, wasaaradda gaashaanka, waxay wacdaaday niman khubaro caalamka, yani khubaro Maraykan jooga, niman caawiye, niman yani taliyaal hore ciidan ahaan jiray oo gurigii fadhiyaan oo shaqada ka fadhiistay, ee waa wacdeen, waxay dhaheen talooyin nimiyo nasiiya oo Iiraan ka yareyn karna. Heerkasta maraa ciidamada Maraykanka maanta. Iiraanna sidoo kale Trump hadalkiisa way beenisay xalay. Trump ma dhino marinbiyood Hormuz al fura, wadahadal noo socdo. Waxaa la caddeeyay wax wadahadal mu soconin oo Iiraanna marinbiyood Hormuz u xiran yahay. Xalidan, sorry, fajirka maanta waa xali maa markab ay qarxiyeen Iiraaniyiinta, marinbiyood Hormuz ku qarxiyeen. Aa wadahadalada Trump sheegaya marka ka daranka warara la hubin, weli ma la hubayaa, dad qaar sheegay weli ma la hubin. Kuwait xerada Maraykanka ku taal waa la garaacay xalay, laakiin weli ma hubno, ma sugnaanin. Iiraan diyaaraashan ka imaanin, waxaa loo malaynaya in Ciraaq laga garaacay, Ciraaq dhexdeeda inaan laga garaacay, laakiin weli ma sugnaanin. Warkaasaan kul qodku yaal xalay in Kuwait la garaacay, laakiin weli ma sugnaanin. Laakiin warka sugnaado waxa waa in markab fajirkan la qarxiyey oo badda Cumaan lagu qarxiyey, markab shidaal siday Iiraan ay qarxisay. Trump marka aawa hanjabaadis, aawa wadahadaladii, intee ka baxeen wadahadaladii Trump noo sheegay? Trump naf waa nimayo inuu khubro wacdo oo badbaadiyo, talooyin isi Iiraan ka yaraay, ninka nafyaha kuu cadaynayso. Haddana waraan yahay maalmihii lasoo dhaf mowqic Maraykan waxay sheegeen Iiraaniyiinta uu qosqoslooyin Trump. Waxay dhaheen u arkeen Trump inuu yahay coward, fulay. Marka waxay dhaheen ninkaan war ka qaadmayno, saarna yeelina, marinbiyood Hormuz uu xirnaana, ma furayno, adduunkana waa dhibaynaa, baalonda madarna xiraynaa, ninkaan maba ka baqayna, maba kala jecelno warkiisa, hal gantaal hadduu nagu soo tuuro xirooyinkiisna waa gubaynaa. Ka waran Iiraaniyiinta waa u gaartay dee Trump ay arkeen nin eber inuu yahay. Netanyahuna talama wada ninkaan dhiiqada waxaa ka yidhi Netanyahu Trump. Netanyahuna marba ka badbaadin waa dhiiqada. Netanyahu qorshuu rabo oo qorsho halaag ah, shidaalka Iiraan la gubo, korontada Iiraan la gubo. Haddii shidaalka korontada Iiraan la gubo, Carabta yaa badbaadinaya Khaliijka? Trump marka ujeedka lama usoo shidaalka koronto gubin ma kareen karma Iiraan, ma kareen karo. Trump taasuu ogyahay, wuuna xaqiiqsaday. Marka inuu dagaalkan joojiyo hataa waraa arkaya war halis badan, wuxuu rabaa inuu 2029-ka gaarsiiyo howsha. 2029-ka madaxweynaha dambe cusub Maraykan maanta uu rabo inuu madax Maraykan gacanta ka saaro, usoo meesha ka yaaco. Yani madaxweynaha qof 2008-da doorasha dhacay, laakiin 2009-ka madaxweynaha kursi la wareegaya, madaxweynaha cusub Maraykanka 2 sano ka bacdi, yani 2008-da waaye, laakiin 2009-ka toos kursi la wareegaya bilowgeeda. Madaxweynaha cusub rabo inuu problemkan uu transgareeyo, wuxuu rabaa inuu kaga diro share. Waxay dhahaan dhalinyarada Soomaalida isticmaal baag wax laisku wada diro, saas kule share rabo inuu ugu diro oo dhaho niyo problemka ada qaada Iiraan ada xalli. Qofka umaadaba, hadduu umaana qof dimuqraati, hadduu umaana qof jamhuuri, inuu wuxuu rabaa problemka inuu qofka umaana cusub oo ada xalli anoo ku wareera Iiraan ilaa 2009-ku inuu gaarsiiyo hawsha. Ka waran bal yaa ka yeelaya dee Iiraan ka yeelmaysa? Iiraan ka hore waxyaaba samayn doonta.
Bal intaas maanta ugu muhiimsan ogaanayna Trump wuxuu sameyn doono. Kordhinka cariiriyu dareemaya, optionkan uu yaryahay ayaama socotaan. Ogaanayna meesha kasoo kordho. Muuqaalka asxaabi like iloowina. Maanta waa ka xumaynaa video waxay lasoo daahay, igara lahaada. Guuleysta dhammaantiina. Suudaan insha Allah in badan kale waan kasoo hadlaynaa taariikhda dagaalkan asalkiis meeshu ka bilaamada, Burhaan iyo Xamiidti isku dagaaleen dagaalka soqeeye. Mara barnaamij gaarka sameynayna fahansiinaya Suudaan taariikhda, taariikh mugdi waay. 76 sano oo xiriira dagaala kasoo socday, mar Daarfoor, mar Jubba meesha loo yaqaano oo koonfurta Suudaan caasimadeeda, meelahaas oo dagaal kasoo socday. Suudaan taariikh mugdi waa runtii. Mara video dheer ka sameynaynaa nin fahansiinaya Janjaweed, nimankan maanta loo yaqaana RSF magacooda hore iyo waxay sameyn jireen. Dhammaantiin guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaa page ku cusubtahay, ilowin subscribe inaan dhahdid.